Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 29 waa suurat lxaj. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: uma intaa kadib liyaqduu ha guteen tafathahum xajkooda, waliyuufuu nuduurahum nadarkoodana ha dhammaystireen, waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, ha dawaafeen gurigaa qadiimka ah ee Kacbada. Daalika sidaasaa la ydin faray, alamru dalik, warku waa kaa laydin sheegay. Waman yucadim xurumaat illaah, qofka weyneeya muqadasaadka iyo waxyaabaha Ilaahay uu xurmeeyey, fa huwa khayrun lahu cinda rabbi, taasaa u khayr badan Ilaahay agtiisa. Wa uxilat lakum lancaam, nicmoolaydii baa laydin xalaaleeyey xoolaha inaad ka faa'iidaysataan oo ku cibaadaysataan, ilaa maa yutlaa calaykum, ka laydinku dal akhriyaya xaaraantinimadiisa oo Qur-aanku idiin sheegay mooyaane. Fajtanibuu rijs, wixii wasakhdaa iska ilaaliya oo min alawthaani sanamyaasha ah. Wajtanibuu qowla zuur, hadalka dembigaana ka durka. Xunafaa'a lilaah, idinka oo Ilaahay u leexanaya, hayra mushrikiina bih, aan Ilaahay cid kale la caabudayn. Waman yushrik billaah, cidda Ilaahay cid kale la caabuda, fakaannamaa khara min asamaa, wuxuu ka dhigan yahay isagoo cirka ka soo dhacay oo kale. Fatakhdafuhu dayr, kadibna shimbiruhu ay kala dhufsadeen, aw tahwi bihi riix, ama dabayshii ay ula carartay oy ku tuurtay fii makaanin saxiiq, meel durugsan oo aada u fog. Daalika alamru dalik aw daalika waajibun calaykum, kaa laydiin soo sheega laydin faraa waajiba. Waman yucadim shacaa'ir Allah, qofka weyneeya calaamooyinka waaweyne diinta Ilaahay ay leedahay, fa innahaa min taqwa alquluub, taasi waa cabsi Ilaahay oo qalbigiisa qofkaa taalla. Lakum fiiha manaafic, xoolaha dheef baa ku leedihin, waa ka faa'iidaysan kartaan ilaa ajalin musamaa, ilaa wakhti magacaabano inta la qalaya ah. Uma maxiluhaa, intaa ka faa'iidaysateen kadib, maxiluhaa meesha lagu gowracayay xalaal ku noqonaysaa ila albeyt alcatiiq, waa gurigii qadiimka ahaa ee horreeyey marka soo gaadhaan. Uma waxay u taagan tahay markii xajkii dadkii ay isku waajibiyeen ee camaladii ay ku dhex jireen ee ay soo dhammeeyeen kadib ee maalmihii dhammaadeen ee maalinka 10aad la marayo, liyaqduu tafathahum, uma liyaqduu tafathahum, tafadka ha guteen xilkii saarnaa. Liyaqduu waxa weeye ha guteen weeye, tafadkuna waa wasakhdaa la ydhaha markiisa hore. Marka had iyo jeer qofku maalintaa 10aad marka uu dhammeeyo camalada xajka intooda badan ee uu gala xalaalowga hore, timihiina wuu iska xiiraa, cidiyihii wuu iska guraa, uskagiina wuu iska maydhaa, dharkiina wuu iska bedelaa. Waxyaabahaasoo dhammi waxay sheegayaan in wax saarnaa oo uu kolka hore ku rarnaa buu iska reebayaa. Tafadku markaa wuxuu u taagan yahay hadda inay gutaan camaladoodii iyo xajkoodii, ila xajkiiba arrimahaasi ka dhasheene. Xilkoodii ha guteen, nadarna haddii ay galeen nadarkoodana ha oofiyaan. Oo dadka qaarkood ba xajkoodu ku waajibay nadar ahaan, oo haddii qofku xajkii uu isku waajibiyo uu nadar ku galo waajib buu noqdaa. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, amarkaa saddexaadna waxa weeye beytka catiiqa ha dawaafeen. Dawaafku saddex qaybood buu noqdaa: dawaafu lquduum, dawaafu lifaada, dawaafu lwadaac. Dawaafka u horeeya, ka u dambeeya, ka dhexe. Markaa kani waa kii dhexe faralka ahaa ee loo yaqaanay dawaafu ziyaara, dawaafu rukni, dawaafu lifaada, magacyadaasoo dhan buu leeyahy. Beytkaana ha dawaafeenoo amarkaasa Ilaahay uu ku bixiyey. Marka arrimahaasay isku dari doonaan camalkan loogu yeedhay marka ay gudanayaan. Albeyt alcatiiq, catiiq waxaa loogu magacaabay waa qadiim. Ina awala beyti wudica linnaasi laladii bibaka, gurigii ugu horreeyey buu Ilahay yidhi alla daraaddii caalamka looga taago Waa kaa Maka ku yaalla. Ama catiiq waa mactuuq min istilaa'i acdaa, cadowgu inuu qabsado Ilaahay baa ka badbaadiyo. Dee kuwii ku soo jahaystay ee xabashida ah halkii Ilaahay uu mariye waad garan, iyo dadkii xumaan la maagaba. Daalika sida aynu hore usoo sheegnay, ama waa khabar mubtadihiisu xadfan yahay ama waa mubtade khabarkiisu go-an yahay. Waxa weeya war dhan weeye, warkaa liq oo qaata oo Ilaahay ka guddoonta waxaa laydiin sheegayo. Qofka weyneeya xurumaadka Ilaahay khayr bay u tahay Ilaahay agtiisa. Xurumaadku waa waxyaabaha xurmada leh ee Ilaahay in lagu xadgudbo uu xaaraantinimeeyey, ee muqadasaadkani ay ka mid yihiin, ee hadyigani uu ka mid yahay. Marka cibaadooyinka iyo wixii qofku uu ku dhex wado oo dhan ee Ilaahay uu faray in la ilaaliyo khayr bay u tahay, oo la weyneeyo oo aan lagu xadgudbin. Waxaa laydiin xalaaleeyey nicmooleyda, alancaam, geela, adhiga, lo-da. Nasku wuxuu muujinayaa waxyaabaha laga dhigi karo odxiyada ama hadyiga ama caqiiqada walqasha, waxa weeyaan nicmooleyda. Ama hadaad meelahan inooga soo qabato xabad garanuuga kaa socon mayso. Haddaad halkan ka soo qabato ugaadhaa oo tidhaahdo waan qalayaa haddii baan ka dhigayaa, maya. Al ancaam buu Qur-aanku soo celcelinaya. Taasaan idinku nicmeeyey, taasunbaa mutacayin oo laga maarmaana. Waa la idin xalaaleeyey, Ilaahay ugu dhowaada, hadyi ka dhiga, cuna, dheefsada, iibsada, ilaa maa yutla calaykum. Kaasi wuu ka soo hadhan yahay. Waxaa Qur-aanka la idinku sheegaya dhexdiisa oo dee waa wixii baktiye iyo wixii aan cid wax kale loo gowracay, waxyaabihii xaaraanta Qur-aanku aada uga warramay wey. Sanamka ayaa Ilaahay uu rijsi ku tilmaamay, fajtanibuu rijsa min alawthaan. Gaalnimada iyo wixii loo adeegsadaaba waa wasakh. Waa inagaa hore usoo xusayna jidhkoo kaa wasakhooba waxaa ka daran qalbi wasakhoobay. Qalbi wasakhoobay, bal saabuunta lagu maydhayo adigu soo hel ee aan ahayn diin iyo iimaan. Marka sidaasaa gaalnimada iyo wixeedoo dhan ay qurun isley. Marka wathanku waa sanamkii, sanamka nijaasta ka durka, hadalka xunna ka durka baa Ilahay. Qowlu zuur waa hadalka dembiga ah, isagana ka durka. Wa tara shamsa idaa dalaca tasaawaru can kahfihim. Tasaawaru bimacnaa leexashada ayaa la yidhaahdaa zuurka, dhinac uu qofkii u leexday. Dabcan marka uu qofku dembaabaya dee jidkii toosnaabuu ka leexday. Idan markaa saaxibu zuur yamiilu ila albaatil, baatilkuu leeqaxnay, waa halka luqada erey uu ku daba leeyahy. Idinkoo Ilaahay u soo leexanaya iyo diintiisa iyo xaqiisa oo aan gaalnimo samaynayn, labadaasuu Ilahay isku xidhaya. Xunafaaa lilaahi hayra mushrikiina bih. Ilaahay necebaa gaalnimada waxa la idhaahda iyo gaalkaba, towxiidka iyo iimaanka iyo mu'minkana jecel ah. Yaan lagugu ag arkin iimaan la-aan iyo ehelkeeda, adiga oo ka agdhow ama raacaya ama u jiibinaya ama fudaydsanaya. Iimaanka wuu dhadhamiyey macaankiisa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka gaalnimada u nacaya sida dabka u nacaya oo kale. An yakraha an yacuuda ila alkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Mar haddaad neceb tahay dabkaa in lagugu rido intoo lagu soo qabto, sidaasoo kale gaalnimada u nac, markaasaad iimaanku uu kugu degu ku biyo dhigay. Iimaan la-aanta qofka ehelka u ah, bal hadda muuqaalku Ilaahay kaa siiye eeg. Macnaheedu waxa weeye wuu halaagsamo, si aada u xun buu weliba u halaagsamay. Qofka Ilaahay u shariig yeeladaa lagu yidhi wuxuu ka dhigan yahay qof cirka laga soo tuuray. Bal adigu qof diyaarad la saaray oo laga soo tuuray, sida uu orodku ku soo socda iyo xawliga qiyaas, weliba isagoo soo socda, laba waa miduun inay shimbiro iyo gorgorro iyo wax meeshaa hawada dhexe jooga kala dhufsadaanba, oonu caalamkan dhulkaba soo gaadhin oo la waayo, hebelkii halkaa uu ku baaba'o, iyo inay dabayshu ku tuurto fii makaanin saxiiq, fii makaanin baciid, meel aada u fog oo xabaalmadoon baa la ydhaha. Soomaad arag qaaba qowsayna aada u weynoo boqolaal mitir kor u jeexanoo waxa ka dhaca, waxaa la yidhaha halkaas waa xabaalmadoon, ciiba ugu tegi maysaba, gaariga ka dhacay iyo qofka ka dhacay iyo xabaalmadoon buu ku dhacay. Marka macnaheedu waxa weeye qofka iimaan la-aan ku sugan arrinkiisa halkaasu maray halaaga yuu kula fududaani weeye. Iimaan la-aantu iyo gaalnimadu yay kula fududaan, iyo shirkiga waxa la idhaahdo. Ilaahay xaqiisa sii.
Cid kalena ha la wadaajin, waa in Ilaahay keligiina caabudo. Waabuu ku celiyey daalika, kaasaa idinku waajiba, waajibun calaykum aw amarakum bidalik, kaasuu Ilahay idin faray. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay, fainahaa shacaa'irtu waa calaa xadfi mudaaf baa la idhaha si ay isu qaban karaan. Faina tacdiimaha, weynaynta la weyneeyo shacaa'irta Ilaahay, waa min taqwa alquluub, Alla kacabsiga qalbiga ayuu ka mid tahay taas. Haddaad aragto qof weyneeyo shacaa'irta Ilaahay, waxa ay arrintaasi sheegaysaa in qalbigiisa Alla kacabsi ku jiro. Wamaa hiya shacaa'ir? Shacaa'irtu maxay noqonaysaa? Shacaa'irtu, shaciirada markeeda hore waxa la yidhaha shayga caanka ee muuqda. Tanna waa sidii uun waxyaabaha waaweyn ee calaamooyinka diinta u ah iyo muqadasaadka iyo lama taabtaanka iyo shayga agteenna aynu u nool lahay, aynu u dhimanayna diinta iyo cibaadooyinka iyo muqadasaadka kuwaa weeye. Haddii ay tahay xaramka iyo haddii ay tahay Qur'aanka kariimka ah iyo haddii ay tahay diinta Islaamka, waa shacaa'irtii. Lakum fiiha manaaficu ilaa ajalin musamaa uma maxiluha ila albeyt alcatiiq. Waxaa ka mida shacaa'irta la weyneynayo een lagu xadgudbaynin, een la dhacaynin, een la boobaynin xoolaha lagu wada xaramka si loo qalo. Carabtuna berigii hore waabay ilaalin jireenoo way dhowri jireen, oo iyaga laftigoodu kumay xadgudbi jirin markay arkaan shaciiradaa, oo shicaar bay u samayn jireenoo waa berigii jaahiliyadii dee le way xaji jireenoo way cumraysan jireene, way ka qalloocatay unoo xagga sanamka iyo meelahaasay ula kici jireen, oo halkaasay diin la-aantii la martay. Kuruskay ka sii dayn jireen dhiig, sidii aynu ku soo maraynay Suuratulmaa'ida qeybteeda hore, ama kabay qoorta u gelin jireen ama xadhkaa lagu xidhi jiray. Marka waxaa la garan jiray inay hadyigaasi ama xoolahaasi u calaamadsan yihiin xaramka in lagu soo gowrici doono, markaa lama taabtaan bay ahayd. Damiirkani markaa wuxuu noqonayaa waxyaabihii Ilaahay uu nagu arsaaqay bahiimatul ancaam ee xaramka lagu wadee la geynayeen xoolaha ahaa. Lakum fiiha manaaficu ilaa ajalin musama, manaafic baa ku leedahay, dheef waa ka faa'idaysan kartaa manaaficda. Manfacadu waa dheefta ilaa waktigii magacawnaa la gaadhayay ee la gowracayay. Marka siyaabaha loo intifaacsan kara waxaa ka mid ah in lasii fuulo, oo dabcan aanu ibilu shaydaan, geelii shaydaanka kugu noqonine aada fuusho oo wax lagu rarto, oo ila masaafad dheer baa la soconayaa. Geelii xaramka lagu qalaya baa layahay laga faa'idaystay, keenna maxaad u malaynaysa? Badownimaday ka mid tahay inaad aragto qof 100 halaad wado oo isaga iyo ka la socdee kurayga ahiba xiiqeen, oo mid qura oo ka carbisanoo uu wax ku raranaya ama uu dusha ka fuulaya aanu jirin. Badownimaday ka mid tahay weliba inay aaminsan yihiin qofkaasi inuu yahay qof manaxaan ah oo xoolo seega hadduu xoolahaa fuulo ama rarto. Neefkaa xoogga weyn hadduu dusha ka baxo, waxay ama hashii irmaanaydba weliba hadduu fuulo, khalaas kala dhinte. Waxay ku leeyihin geelii u ceebeeyey kaasi meel buu kaga dhacay. Marka ibnu shaydaan buu kaa noqonaya geel aan laga faa'idaysanayn, la rarayn oo aan la fuulayn oo gaadiid laga dhiganayn. Manaaficda waxaa ka mid ah caanihii lasii maalo, oo dee qaar irmaan baa la gowrici karaa, oo si aynu inagu u naqaano irmaanka in la gowraco agteenna waa mamnuuc, soo maaha? Reer miyuu ku qabsanaya haddaad xabad irmaan gowracdo. Malaa dee wuxuunay doonayaan inay xooluhu dhaqmaan. Waxaa ka mid ah in neefkii dhasho laga faa'iidaysan karo, oo haddii aad hadigan kaxaysayoo mid uu dhalo dee waad ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa ka mid ah suufkiisa. Suuf aada u badan bay xoolaha qaarkood yeeshaanoo xadhka laga sameeyo oo dhar laga sameeyo. Waxaasoo dhami waa manaaficda uu leeyahay intii aan la gowricin. Uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq, meesha uu ku xalaaloobayo ee lagu gowracayo waa gurigii qadiimka ahaa. Marka haddaba aynu eegno xoolaha halka lagu qalayo, waxa weeyaan waa Maka iyo Mina iyo xaramka dhexdiisa. Intan xuduuddan xaramka, xuduudda xaramkuna Way ka baxsan tahay Mako, xaramku wuu ka ballaadhan yahay Maka. Makina dabcan xaramka dee way ka sii ballaadhantahay, masjidkuna Kacbada wuu ka sii ballaadhan yahay oo midiba mid buu dee ku sii dhex jiraa. Halka lagu qalayaa ma aha beytka dhexdiisa, fi lbeyt alcatiiq, oo dee intoo xoolihii la soo qaado guriga Kacbada dhexdiisa laguma qalayo. Haddana Qur-aanku wuxuu sheegay albeyt alcatiiq ayuu sheegay, hadyan baaliqa alkacba, sida aayaddaa kaleba Ilahay uu waa hadyi gaadhaya Kacbada. Macnaheedu markaa waxa weeye culimadu leeyihiin ku fasirayaan waa isku miduun, isku xukun baanay qaadanayaan Kacbadii iyo xaramkii. Mar haddii meesha lagu qalayaa xaramkii ay tahay, Ilaahayna Kacbadii uu sheegay, taa macnaheedu waxa weeye isku qolun bay noqonayaan iyo isku xurmo xaramkiiyo Kacbadu. Wixii ay Kacbadu leedahay xaramkuna wuu leeyahay. Waa meelaha ay ka faa'idaystaan markaa fuqahada qayb ka midii 100,000 ee salaadood salaadaad ku tukata xaramka, haddii ajrigeedu 100,000 uu yahay, xaramka taad ku tukatana waa 100,000, waayo isku xukun buu Ilaahay siiyey halkan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Ilaahay baa xumaan ka hufan Nebi Maxamed ka guuro geliyey Masjid al-Xaraam. Masjid ulxaraam kama guuro geliye, Beyt Umahani oo Kacbada agteeda ah ama Masjidulxaraamka ku dhowaa ayaa nebiga laga guuro geliyey. Taasina waa daliiladunbay ka mid tahy. Wixii xaramku leeyahay bay Kacbaduna leedahay, hadday tahay ajri, hadday tahay xurmo, meelahaasaa maaragta. Uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq. Waxay sheegaysaa hadyigan isaga ah, hadyigii waa xoolihii waajibka ahaa in la qalo iyo kuwii sunnaha, mid kastaba ha ahaatee, inaan lagu qali karaynin meel ka baxsan xaramka. Haddii halkaa marka aad joogto aada fidyoodo wax kugu waajibaan, dhiig kugu waajiba inaad qasho, ama hadyigii tamatuca iyo hadyigii qiraanka iyo dee qaybaha xajka xaaladaha qaarkood xoola la qalayay, haddii aad tidhaahdo dee xaggeennii baaba ka busaarad badnayde, Sacuudiga waaba lagu dharagsan yahay, sida dadka qaarkood isku qanciyaan, xaggeenniiba aan geyno, maa yamshi haada, taas socon mayso. Masaakiinta xaramkaa lala doonayaa in halkaa lagu qalo oo lagaga faa'iidaysto. Waxyaabaha inooga muuqanaya waxaa ka mid ah aayaadkan xajku inuu yahay waxyaabaha lagu dahaaro qaato. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam isagoo dahaarada ka warramaya: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh. Xadiidkii saxiixa ah. Qofku intuu xajo haddii aanu la imanin dembi iyo xaaraan tii loo diiday, dembiga wuxuu ka noqonayaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Xajku aqwaal iyo afcaalun maaha, laakiin waa shay la doonayo inuu intaa ka dheeraado oo qofka uu caqiid ahaan u aamino waxan inuu yahay wax Ilaahay uu ka doonayo. Waxaa laynaga doonayaa thawaabka weyn lagu helayaa ma aha ma'muurun in la sameeyo, laakiin sida shayga lagu faray aada u samaynayso uga fogow waxa lagu diidayna. Eeg, mar walba Qur-aanku labadaasu israacinaya: xunafaaa lilaah fajtanibuu rijsa min alawthan wajtanibuu qowla zuur, xunafaaa lilah hayra mushrikiina bi. Ma'muuraadkii iyo manhiyaadkii baa isdaba socdo. Diinta gebigeeduba waa wax lagu faray iyo wax lagu diiday. Labadaa waa inaad sidooda u wada dhaqan geliso. Ku badbaadi maysid haddaad mid qura samayso. Ashirku waalkadibu qariinaan. Fawaa'idkay ka mid tahay faa'iidada afraad, gaalnimadiiyo beenta ayaa saaxiiba. Weligaa gaalyuu kuu sheegan inuu run low yahay ama cadaalad la yahay, war beentaada Allah noo sheegay baad leedahay. Waayo Ilaahay wuxu uhi: fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Gaalnimadana iska ilaaliya, hadalka dembiga ee beentaana iska ilaaliya. Hadalka kufrigu, kalimatulkufri, waa qowlu zuurka u weyn weeye, hadalka ugu weyn weeye. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa halkan aliqbaalu cala Allah waalmaylu ila ashirki bihi laa yajtamicaan. Inaad Ilaahayna caabuddo una shariig yeesho oo wax kale aada la caabuddaa ma isqabanayaan. Cibaadadaada ama Ilaahay baa yeelanaya ama cid kalaa yeelanaysa. Ana agna shurakaa'i can shirk.
Cid wax la wadaajiye aniga u qanisan buu Ilaahay. Aniga waa xadiisalqusigii saxiixa ah. Aniga iyo cid kale cidda waxna wadaajisa, taraktuhu wa shirka, shirkigiisiyo isagaba waan uga tegaya. Weli baan lala wadaajin karin, nebi baan lala wadaajin karin, malag baan lala wadaajin karin, qabiilaanad la wadaajin karayn, iyo aabbaha iyo hooyadaa midna. Inaad ku dhaarataa la diiday. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Wax kala daayo dhaartii ayaa lagu Ilaahay unbaa lagu dhaartaa, cid kale ha ku lifaaqin. Marka arrintaasina in lagu baraarugaa waa muhiim. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qofna laba qalbila maaha. Qalbigaagu ama Ilaahay buu ku faylaya, ku hagaagaya, ama kaa kaleed isku qancisuu raacaya. Marka qalbigu inuu Ilaahay saafi u ahaadaabaa Rabbi uu doonaya. Waxaa nasku ina barayaa shayga la yidhaahdo tacdiimu shacaa'ir. Waxaa weyneyn kara uun imru'un taqiyun saxiixu liimaan. Sidaa Ilaahay uuna barayo, qofka qalbigiisa alla kacabsi uu ku jiro. Alla kacabsigu waa shay dhiirigeliya qofka oo wixii la farayna ku dhiirigeliya, wixii kalena u diida. Wataqwa haahunaa, xarunta alla kacabsigana nebigu wuxuu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam inay qalbiga tahay. Qalbigu qofku u caafimaad qabo alla kacabsi buu leeyahy. Kuu ka xanuunsanayaana ama uu ka wasakhoobaana wuu ka dhintay, kaadhkaasi waa ka gubtay. Maslaxada diinteenna Islaamka iyo inay bani aadamka dheef Ilaahay uu soo dejiyo, danta dadka ka shaqaysa diintu, oo diinta iyo dadka aan la isku kuukinayn buu daliilku inoo caddaynaya. Diintan Ilaahay wuxuu keenay waa maslaxadda bani aadamkaba inay xaqiijisaba. Wax kale oo diimaahoo maslaxadda lagu xaqiijin karaa ma jiro. Xoolihii loo qalaya Ilaahay ee xaramka lagu sii waday ayaa wuxuu ihi ku meel gaadh ahaan dee uga faa'iidaysta. Laguma odhanin ha taabanin, kuwan Ilaahay baa loo wadaaye. Siday odhan jireen nimanka gaaladu, albaxiiratu wasaa'ibatu walwasiila, waxay odhan jireen ha u dhowaanina, sanamyaashaas ayaa loo wadaaye. Marka maslaxadda dadka ayay diintu adeegaysa. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.